Barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo muddooyinkii ugu dambeysay socdaal ku marayay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada degmada Saylac ayaa waxa uu kasoo socdaalay magaalada Xariirad, kaasoo barasaabku u joogay maalmihii ugu dambeysay kor u qaadista arrimaha nabadgelyada, isagoona markii dambe soo gaadhay tuulada Laanta Marooda oo ku taalo banka u dhexeeya tuulada Ashacad iyo sidoo kale tuulada Jiri. Markuu soo gaadhay barasaabka tuuladaasi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka ku dhaqan tuuladaasi oo ugu horeeyo kusimaha iskuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Salal, islamarkaasina ka mid ah cuqaasha gobolada Awdal iyo Salal, Xasan Jaamac Khayre. Waxaana barasaabku si toosa u furay malcaamad qur-aan, islamarkaasina halkaasi ka hirgeliyeen ururka Gurmud oo ah urur qurbajooga, islamarkaasina kasoo kala jeeda deegaanada Awdal iyo Salal, iyagoona ururkan Gurmud ee qurbajoogta ah ayna ahayn waxqabadka ay ka geysteen malcaamadan oo keliya, balse ay meelo badan oo ka mid ah deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac ee ururkaasi qurbajoogta ah ee Gurmud lagu magacaabay ay ka geysteen. Ugu horeyntana waxaa isagoo halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhirta iyo daaqa.
Tama gobolka Salal kaga yaala waa, maxay ahayd, tole deegaan xoolo dhaqato, afarta girjahaba looga soo arooro. Waa deegaan baahi weyn u qaba baahiya nolosha aasaasiga u ah, kuwaasoo waxna dhiman yihiin, waxna falilahi alxamdu imika la bilaabay. Ugu horreyn, baahida ugu muhiimsan ee nolosha biniadamka waa biyaha. Biyahaasoo maanta ayadana alxamdulilah rabbilcaalamiin far gacanta laga jarayo. Aan u mahad celinay cid kastoo ka soo shaqaysay oo ay ugu horreyso maanta, maxay ahayd toole, malcaamadaas lagu baranay Qur-aanka Kariimka oo ay hirgeliyeen ururka qurbajoogta Gurmud Group, oo aan leenahay Ilahay halkaa ka saarteen bedel khayr qaba ha idinka siiyo insha Allah. Maalin maanta ka maxay ahayd toole ay ka adagteena miisaanka xasanaadka ha idin saaro.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Laanta Marooda, iyagoona si weyn ugu mahad celiyey qurbajoogtii ka hirgelisay tuuladani malcaamad qur-aanka.
Maasha Allah, Ilaahay fadligiisa, maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay, sababtoo ah meeshani waxaa la yidhahdaa Garyaad Ooman baa la odhan jiray. Waa lagu dhiman jiray, haraad baana loogu dhiman jiray. Waa meel waxa weeye bahgooyo oo dhinacna ay biyo kaga soo dhoweyn ayay ahayd. Maanta waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa, dowladdu waxaan ugu mahadnaqaynaa waxqabadkii waxaan odhan karnaa ugu weynaa amba ugu wanaagsanaa, liinu dee waxa weeyaan biyo haddaanan lahayn nolol meesha ma taallo. Maanta biyihii waan helnay Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa, dowladda iyadana waan ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxa kale oo waxa weeyaan maanta Madrasatul Qur'aan Alkariim, madrasadan aan ugu magac darnay oo ay nagu soo deeqeen walaalahayaga ka tirsan waxa weeyaan gobolka ee qurbaha noogu maqan, oo Ilaahay fadligiisa ku soo xasuustay dadkooga iyo mustaqbalka ubadka inay waxa weeyaan madrasad u dhisaan qur-aanka ay ku bartaan. Madrasadaasoo waxa weeyaan ay noogu deeqeen ururka Gurmad Group. Haa, iyakuna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay abaal wanaagsan hayna siiyo. Wixii aad halka aad waxi aad la baxdeenna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala maalin maalinta ka khayr badan miisaanka Allah idin saaro insha Allah. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan u mahadnaqaynaa kolley dee waxa weeyaan meeshan waa dhul baahi badan ay ka taagan tahay. Waxaa hadda baahida asaasiga ah biyihii iyo tacliintii, labadaasaan haynaa oo maanta ayaa wax ugu horreeyey wax tacliim ah. Madrasada qur-aanka wax maadi oo horena ma lahayn. Insha Allahu tacaala iyadana inay noo soo korodho ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Gurmad Group oo madrasad Qur-aanka Kariimka lagu barto ubadka iyaga noogu soo deeqay, madrasada oo maanta waxbarashadii koowaad ee Laanta Murada ugu horeysaya, oon awal ayna ka jirin wax madrasada iyo wax kaloo maadi oo meeshan ka jiraya ayna jirin, oo waxbarashadii kow maanta noo joogta. Kolley madrasadaad noogu soo deeqdeen, kolley Ilaahay bidmillaahi kariim dee isagaa niiga kolley biniaadanku waxba ma abaalceliyaan, laakiin Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Kolley halkaad ka soo saartayna khayr Allah nagu bedelo.
Ilaahaygii bankaa Garyaad ee Garyaad oo mangabal kuugu dhac la odhan jiray ee Ilaahaybaa biyaha noogu keenay ee haraadkii naga soo furay ayaan horta u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ciidanka Gurmud Guruub ee qurba joogta ee madrasadda maanta qodobka laga jaray noo soo diray. Waxaan leenahay kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya Allah ka dhigo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxda iyo maamulkii dowladdan horta u mahadnaqaynaa.
Ugu dambeynta waxaa iyagu halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyagoo halkaasi ku sugnaa oo ugu horreeya barasaabka gobolka Salal iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose degmada Saylac.
Waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan ka daah furno ama aynu waxbarashadii ugu horreysay ee diiniya ama maadiya inayn maanta tuuladii Laanta Murada aynu maanta ka daah furayno labadii galaas ee ugu horreeyey. Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa qurbajooggaa idinku soo caawiyey ee gartay ee idii soo diray ee aad saad Gurmad Group, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Intaa marka laga tago, Laanta Muradu meel adag bay nagaga taallaa. Waxa ay ku taallaa meel halbowle ah, waxa ay ku taallaa meel halisa, waxa ay ku taallaa gariyaadka. Ilaahay baynu dee mar walba baryaynaa in Ilaahay dee ina garansiiyo oo wixiisa ina siiyo meel walba joognaba. Runtii cabashadii ugu badnayd markaan halkan soo maro wixii laygala hadli jiray biyaha. Saakana waynu ka guurnay, waxbarashaynu marayna, berrina waynu ka guuraynaa, caafimaad baynu guuraynaa. Waa noloshayna odhanaysa. Biyihii maanta waxaan aaminsanahay dee meeshii ugu wanaagsanayd baynu taaganna, inaan hore uga sii socono, sii kordhisana mooyaan. Dee Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Waxbarashadiina way nagaa bayskeega bilownay, maayarkuna waa kaa sheegay wixii soo waday. Waxaan haddana annaguna u jeedsanaynaa caafimaadkii inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh iyadana uga howlgalno oo aanu meelo badan gacanta idii gelino. Taana waa ballan, insha Allah bismillaahi kariim, aanu ka rajaynayno inuu Ilaahay noo suuro geliyo. Marka taa laga tago, waxaan bulshada kula dardaarmayaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Bini'aadanku inaad cid wax ka sugto wax ka wanaagsan wax kastood samaysan karta inaad qabsato. Marka idinkana waxaan idinku dardaarayaa, dadkana waa dad xoolo dhaqataa, dadka xoolo dhaqatada way ka qanisan yihiin ummadda kale. Qaninimadii xoolo dhaqatada inaad samaysaan oo waxa laydin keenay ay ilaashataan, waxna ku biirsataan. Marka macalinkaa ama macallimiin badan in la raadiyaana waa muhiim. Waan isku noqonaynaa, xaggaygii baan tegaynaa, waa kan maayarkii golahaygii baan kula noqonayaa yidhi, insha Allah bismillaahi kariim, anna waan la xoojinaya taasina waa.
Ugu dambeynta ayaa waxa uu halkaasi soo kormeeray barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur taangi biyood cusub oo loo sameeyey tuuladaasi iyo sidoo kale mashruuc cusub oo solar system ah, soolarkaasi oo lagu isticmaali doono ceelka biyaha ay ka cabaan tuuladaasi iyo sidoo kale xoolaha ku nool deegaanadaasiba. Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Ligadrool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.